Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashi Maxamed Faarax oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka wakiilada ayaa shaaciyey inuu kala laabtay dacwadii uu hore uga gudbiyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka iyo UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Anigaa dacweeyey, waxaana ku dacweeyey waxa weeye waruu iga sheegay. Wuxuu yiri guddoomiyuhu wuxuu la shaqeeyaa cadowga, dad cadowga Somaliland. Aniguna waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka. Haddaan cadow la shaqeynayo waxa weeye inaan xilka ka tego. Marka anaa xeeraalinta waraaq u qoray, waxaan ku idhi waxaa layga sheegay inaan la shaqeeyo cadowga Somaliland, waxaan doonaynaa caddayn in laygu soo caddeeyo in arrinkaasi jiro iyo in kale. Waraaqdaasaan u qoray dacwada xeeraalinta. Xeeraalintuna waxay usoo gudbisay booliiska, booliiskuna way baadheen, sidaasuuna ku xidhan yahay. Waa maqlayo dee inuu Rabax yiri meelo kalaa layga xidhay, laakiin anigu ciddii xidhay ma oge, laakiin waxaan ogahay waxa weeye inuu u xidhan yahay dacwad anigu aan ka gudbiyey oo u gudbiyey xeeraalinta, xeeraalintuna baadhis ay gashay. Cadowgu waa uu sheegaya waxa weeye dee cadowga, cadow Somaliland Xamar. Maalin hore aan ka hadlayay qarannimada Somaliland, dhalinyaro la hadlayey, nimanbaa waxay research baanu sameynay oo waxay ka hadleen dhalinyaro badan oo doonaysa inay Xamar aado. Dabeedna waxaan ku idhi Xamar dhalinyarada Somaliland waa ku kalsoonnahay, waa niman wadaniyiina, Xamarna ma aadayaan, laakiin ninkii iimaan le ee doonaya Xamar inuu aado ha soo arko waxa ka jira Xamar, ha soo arko indhihiisa, ha ku soo arko in maalin walba qarax ka dhacay oo dhalinyaradii halka ka tagtay qaar iskuulle ku jiraan mina la qaraxday. Marka waxa weeye anigu xil baan hayaa, kursigaan ku fadhiya qofkii wax ka sheega waxba kama qabo. Intaa 15 sano ayaa shirguddoon ku jiro, intaa waxbaa layga sheegayay wixii, laakiin shakhsiyadayda ma ogolay in cidna, waxa weeye waa eedeyn culus, aniga xaggayga ka culus. Marka intaasay ahayd, intaasuuna ku xidhnaa.
Maxamed Cabdidheere, SomNews TV, Hargeysa.